Dagaalka bilowday ilaa haddana waa lagu jiraa. Xasan Tuug wuxuu isku dayay inuu dhaco Dayniile, laakiin cid macnaha ka yeelayda waxaas malaha, ma fahamta warale.
Nimanka Cabdalla Sadi curudka waa dagaalameen. Fursada waa inaad dagaalantaan, dagaalka gala, indhaha waa inay idiin shidnaadaan. Social mediana waa joognaa.
Shacabkii degnaa xaafadda Warlaliska ayaa 11 saac bad socota kadib waxay iska saareen ciidamada dowladda ee dhulkaasi qaadan rabay. Dagaalkii ugu xoogan ayaa xalay Muqdisho ka dhacay, saakani dib ayuu usii qarxay, maadaama dowladda ay rabto dhulkaasi inay qaadato, shacabkan ay leeyihiin dhulkeen lama qaadanayo.
Iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la subscribe muuqaalka la garay, commentigana bal arrintan ra'yigiina kasoo dhiibta. Arrintan intay ku dambeyn kartaa, maadaama dagaal qabiil oo dowlad laga hortago aa ogtihiin in wadanka dhan burbur uu keeni karo. Maalmaha waxaa soo gudbinayay in mataqaanaa dowladdu ee dhulkii u badnaa ay qaadanayso. Mar kasta waxaa dhahay arrinta haddii joojin waayo qabiil isku bedeli doontaa oo qof kasta qoryo qaadan doonaa. Way dhacday. Intaa muuqaalka bilaabin horta, saa waa aragtiin, saa idinkula wadaago xaaladda wadanka uu ka socdo, saa idinku adeego. Maalmaha YouTube-kan u dhagan like noo badiya insha Allah, viewska noo badiya, share-tana sii taabta insha Allah. Okay, maalmaha dhan dadka saan laga oysiinayo, ani waxaa lahaa ogaada dadkan haddii laga xanaajiyo oo dadka la caburiyo way isdifaaci doonaan, waa qasab, si sax saas waaye. Haddaba xaafadda Warlaliska ayaa dowladda xaaladda wacdara ku dhacday, wallahi mucjisaa ku dhacday. Weliga adi wax bisad libaax muxuu noqday. Dowladdu xaafad kasta ee gasho wiish bay marin jirtay, cagcagaf bay marin jirtay, way qaadan jirtay. Xaafadan laakiin tan ka raacday dowladdu askaraa laga dilay, laga dhaawac, waa lasoo bursaday. Haddana meesha waa kana xildhibaanadii waxaa ka hadlaya qabiilkan isxigeen, waxaa haystaan qabiilkii oo isdifaacay. Bismillah, waniga Soomaaliya fani waaye. Soomaaliya dowladdii qabiilka ka badan, ciidankii u badan dowladda ay keentay, waxaa ma yaraysan. Militariyaa la keenay, booliisaa la keenay, harmahadaa la keenay, kuwa nabadsugidaa la keenay, waxba ka qaadi waayeen. Shacabka inta dhulka galeen, qoray qaateen, jilbaha dhulka dhigteen ee waxay dhaheen wallahi ku dhimanaynaa, meel aa u socona ma laha. Xalayto jabkii ugu weynaa dhacay. Ani marka waa ogaa maalmaha dadka saan laga oysiinayo, dad saan laga oysiinayo way isdifaacayaan. Marka dad saan laga oysiinayo walaal way isdifaacayaan, taa waa qasab. Marka cagaf saan loo gelinayo guryahooda waa la arki doonaa. Marka haddii dowladda dagaalka ay sii wado, marka waxaa macquul ah oo mataqaanaa laga yaabaa wadankan in 91 u laabto, maxaa yeelay qabiilay noqonaysaa sheekada. Meesha waxaa booqday xildhibaanadii marka kasoo jeeda qabiilkan, way booqdeen, ayaa gacanta ku haayo, ayagaa amniga haayo, ayagaa la wareegay goobtii dhan. Marka dowladdiina way ka baxday. Yarkan waxa uu leeyahay dabaaldegaa socda.
Dabaaldeg ayaa ka socda degmada Dayniile kadib markii laga adkaaday tuugadii oo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ee shaarka dowladda ku gambinaysay, kuwaasoo doonayay in ay sidii gobolka Banaadir waxyaabaha ay kasoo sameeyeen guryaha ay soo dumiyeen bay rabeen inay Mursada la hoos tagaan, balse waxaa ka dhacday gabtay maaragtay zaban baa lagu shiilay, caadi baa loo shiilay, wallaahi bilahi faan maaha. Laba Cabdi bilana waa laga gubay, saddex meydana waa qaateen, hadda dhexda ay ku jiraan ciidanka Mursada ku hareereysan. Shacabka waa iska dabaaldegayaan, xabadahooda isku soo baxeen, koray u ridayaan. Marka Xamar dadna waa ficil, dadna waa faan. Ha in 26 aad kala barateen aan rajeyn doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro oo qof reer Warlaliska aad tahay foge.
Madaxweynaha markada tala siina, tala ahaanteeda madaxweynaha waxaan kula talin lahaa dagaal inuu ku laaban. Dhulka waa lagaa soo saaray, waa lagaa guuleystay, dadkii lahaa qabsaday sooma ha weerar. Hadda waxaa maqlaya dagaal kala qarxay, ciidamo kala loo diray. Madaxweynaha waxaa dhihi lahaa iska daa. Xitaa xildhibaanadooda waa kan ayagoo leh madaxweyne haddii hal qof oo dhinta adaa lagu haystaa. Marka madaxweynaha waxaa dhihi lahaa iska daa, god ha qodin, dagaal kale yoo dhicin, arrintan waa dhammaatay, dhulkoodana u daa, sheekadan soo gabagabay. Ila daawo bal xaali dagaalkii Warlaliska ka dhacay, khasaaraha ka dhashtay iyo ciidamada dowladda laga saaray. Ma garabistii muuqaalkan bal hal wax ka dhaha.
Iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kay ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda insha Allah, dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ee weerar qaawan ku soo qaadeen Dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerarka ka dhacay, weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi, maaragtay, Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasoo ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ay lee goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Meyd maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerarka ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa, maaragtay, muddaxileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. 9-kaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay, wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa, madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa lagasi xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa lagasi aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa kule, dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkayga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaleo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay, shiid ba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji. Madaxweynow, waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha deegaan ku ahaayeen, aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa ah inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynow, arrinkaas arrin foolxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo. Haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynow, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye.
Waa booliskii iyo kumaanda buluusiya iyo ciidamada kalama aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa, madaxweynow. Waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa ay banaanbaxaya gurigooda in laga raacdayo diidaya waa, madaxweynow. Arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsannahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, dadka deegaanka nabadoon u nahay. Madaxweynuhu, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynuhu, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynuhu, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfaana waa qaadato. Madaxweynuhu, wax la dhaafay, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meel meesha ku yaal Allah ka dhige. Madaxweyne, waa qaadatay inta aad qaadatay, Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiyey ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynehu, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabad dambe yay ka dhicin. Ilaahu markhaati ka ow inaan kuu sheegnay. Madaxweynehu, caawa Ilaahu markhaati ka ahow inaan madaxweynaha annagoo ah nabadoonadii dad deegaankaas deganaay inaan u sheegnay. Ilahu markhaati ka ahow, waa kuu sheegnay, meeshaas ka soo celi, madaxweynehu. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa, kii ka cararana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkiin, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa, weerar cid kuma nihin, qof aan weerar ku nahay ma jirto. Dowladnimadana waa jecelnahay, dowladnimadana qabaa'il isku yimid waaye. Qabiilka ugu tunka weyn oo dowladda ku jiraan nahay annagu. Dowladnimadu nagulama bootay karo, dowladda annaga waayba, dowladdaa maqashooba annagaba, dowladda nagalama xigsan karo, dowladnimana nagulama bootay karo. Waxba warkii maaragtay ila sii tegine, intaasaan ku dhaafayaa.
Dagaalkii bilowday ilaa haddana waa lagu jiraa. Xasan Tuug wuxuu isku dayay inuu dhaco Dayniile, laakiin cid macnaha ka yeelayda waxaas malaha, ma fahanta? Warareyska caawa waxaa ka dhacay kala carareed, ma fahanta? Waxaan sheegi karna meeshaan ka sheegi karna maahan.
Maxaa halkan ka dhacay?
Saaxiib macaan, waxaa halkan ka dhacay waxay tahay dagaal bilowday shalay ilaa maanta socdo. Hadda 11 saac bar markii abaaraha ahayd oo dagaalkii bilowday ilaa haddana waa lagu jiraa. Xasan Tuug wuxuu isku dayay inuu dhaco Dayniile, laakiin cid macnaha ka yeelayda waxaas malaha, ma fahanta? Xanihiisoo fuula. Warareyska caawa waxaa ka dhacay kala carareed, ma fahanta? Waxaan sheegi karna meeshaan ka sheegi karna maahan. Dowladda iyo shacabka isdagaalaya.
Shacabku maxay yihiin?
Shacabka dhulkooda xoolahooda laga dhacayaa. Xasan Sheekhaana ka dhaca, cid kale ma ka dhaceedo. Aniga madaxeyga saasaa loo xiray, ma ujeedaa?
Yaa kaa xiray?
Dowladda iga xirtay, cid kale meesan iga xirin. Xanihii leeyihin.
Gurigaagii aawe?
Gurigeyga aniga waa la dumiyey, cagafaa gashay gurigeyga. Okay.
Caawa bal xaaladda jawigu waa sidee?
Jawiga caawa jawiga inuu degayo ma umalaynayo, ma fahanta? Nin walba xanihiisoo fuulaa.
Waa mahadsantahay.
Nimanka Cabdalla Sadi curudka waa dagaalameen. Fursada waa inaad dagaalantaan, dagaalka gala. Indhaha waa inay idiin shidnaadaan. Social mediana waa joognaa. Anybody oo su'aali karana ma jiro. It is what it is, I say what I say. Elihii xiiqaa wadan bal cidda caano laga cabaya arkaynaa marka soo gal. Soo gal. Maantana waa arkeen saa u dagaalanteen. Mursado waa inaad dagaalantaan. Dhagax ma ahane, xataa wixiina waaweyn, hubkiina waaweyn waa inaad la soo baxdaan. Cid laga cabsanaya meeshaa ma jirto. Hataa shooladiina lasoo kulaala biri codaani laga rabaa. You think guys inaan stupid nahay annaga? Waxaas ma soconayso. Dagaalka gala, Mursado. Wixiina waa inaad dhacsataan. Ninkii talaaka kuu jira, talaaka waa inuu idiin jiro. Nimanka Mursadaa lahaa godobtooda ma dhammaato, dagaalkooda ma dhammaado. Habeen iyo maalin niman dagaalama waa ruqaansanaya. Saa isku kala bixisay, saasaa idinka rabaa, Mursado. Waa inaad dagaalantaan, dagaalka gala.
Ninka la yidhaahdo sheeg dadka dhibaateeyaan inay hendadaan, inay lacago oona meesha qaban keena dhahanay ku hendadaan. Maanta saaka waxay bilaabeen inay dunshaan guryaha, guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhammay weliba dad cid qoysahoo meel deggan oon weliba xerada shaqo ku lahaynaya aadeenoo baawur qaateen. Ujeeddaday ka lahaayeen cid taqaana lama arkee, ay dadkiina baaba'sheen oy ilmo dhidhinnaho macallin saqiira ay ku jiraan, ay gurigiina dhulka dhigeen, dadkiina laayeen ooy meesha gurigii joogay.
Markay ay leeyahayn dadkaas dhibaateen waa abbaara 5-tii saac waay. Subaxdii hore guryaha caadihay u duminaayeen, guryahay caadi u duminaayeen, balse ciddaasi cid ankii xerada xero degan amba meel oo hadda dawla ku astaysan degan ma ahayn. Inya baxeenay ayaga kaskood ugu tageenay ku dhibaateeyeen. Intaas iyadoo joogto oon yaabbannahay, cid hadda noo timidoo mas-uula amba ninkii nala soo xidhiirtana oysan jirin. Caawa markay aheeday maqribkii, intii markii la dukanayay, xabadaa bilaabatay. Waxay tahay aanan aqoonin oo ninka la yidhaha sabenyo iyo walax dhibaato ahaa dhacay. Xabadaa iska bilaabatay. Annaga hadda wax u yimiday ma garanayno, iyagu dhexdooda ka diriraane oo ayaga dirireen oo ciidan ayagaa isku dhaceyna ma naqaano, meel looga yimid ma naqaano. Waa la baaba'sha xaafaddii, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Ilaa hadda aan la joogo 20, waxaan joognaa 5 saac iyo wax la jiraan joognaa haddoo habeennimo 5 saac baran eryadaasaan joognaa. Ninka la yidhahda canugan aniga adeer u ahay oo saqiir ahoo ah guriga laga soo baxshay oo guri dhex yaalloo ku ajarmay. Ninka la yidhaahdo dad sii kaloo waaweyn waa dhintay, dad baduna wuxuu dhex yaallaa haddoon cidka warqabta la arkin. Ninka wuxuu guryihiyow ku dhex jiraa, waa la dul degan yahay, waa la dhibaateeyey dadkii. Ninka la yidhahdo guryihii ay ku jiraan, cid hadda u soo baxday oo ninka la yidhahdo noo timid hadda waxaa noo yimiday mahadoo ka gaartay xildhibaanadeenna hadda noo yimiday. Waxaana la wadaagaynaa dhibaatadii dhacdo meeshaas ka dhacday. Waxaan marka u sheegaynaa ninka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya gaarsiiyayno, xildhibaanadeena u sheegaynaa ummaddan in la dhibaataynaayo, waxay sababsatan aanan ogayn. Ninka la yidhaahdo sheeg wax aan macno lahayn oo nin shaksiyuhu rabo, nin shakhsiyaada oo shacaba oo lacag iska haysto oo ganacsada ahaa ummaddan dhibaataynaya. Dowladdiina waa joogtaa Soomaaliya. Waxaana ninka la yidhahdo dowladduna dadkeeda ayadaa iskale, ayadaana xakunto, ayadaa wax ka qaadan karto, waxay rabtay u dirsan kartaa, canshuuray ka qaaddaa, amarkay u hoggaansan yihiin dadkaana. Marka dowladdiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa uunsi ah, meel dhibaata ka jirta ma naqaano. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaana waa dhibaataysan yahay. Meydka guryihii meyd guryaha meydaa yaallo. Meydkaas marka ninka la lamana asturi karo, looma tegi karo, ciidan dowlaad dul degan. Ninka dadkii meeshay ku dhibaataysan yihiin, dhaawac iyo dhimashaba hadda guryahay ka buuxaan. Dadkii waa dhibaataysan yihiin. Anaga hadda waa ku dhibaatoonnay. Canug yadhiisa markaan ka soo saarin dhibkaan u marna Ilaahay yaa yaqaana. Waxaan idin sheegaynaa marka arrinkan in lagu soo baxo, dowladda Soomaaliya soo farageliso dhibaatada meeshaan ka jirta oo ay aragto dadkan oo ninka la yidhaahdo ayagu gurigooda raadsanayo, wax ay u turayaan naxariislayaa oo naxariista wax naxariis aan lahayn oo ganacsatada sheeganaya. Inaan waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya aragto ummaddan dhibaataa hayso. Dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uga horreeya waxaan ka codsaynaya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ninka la yidhaahdo sheeg baarlamaanka iyo amniga qaranka, cid kasta waxaan ka codsanaynaa ummaddan inay ay ummadooda waaye, dadkay madaxda u yihiin waaye, waa dad oo dowladooda ma diidana. Dadkaanu dhibaataa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha in ugu horrey inay arrinkan soo farageliso oo ay meeshaan dhibaatada ka jirta fiiriso.
Mahadcelinta waxaan la qabaa raggii horaa noo yidhi. Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlaa waxaa muhiimka ah oo noo yimiday. Warkaan soo koobaa. Walaalayaal, meeshaan dhibaataa ka dhacday. Waxaa ka dhacday wax aan loo dul qaada karin. Ummaddii waa dhibaatowday. Sida odayaasha hore u sheegeen, 22 habeen ayaa dadkaanu dhibaataysnaayeen oy wadna xanuun ku noolaayeen, oo qaar la jirdilaayey, oo qaar maaragtay la hendadaayey, oo macnaha aad u dhibaataysnaayeen. Waxaana lakugu daray saakay in cagaf la keenay, guryihii qaar la jejebiyey, dad masaakiin ahoo tabar yaroo ayagoo noloshooda la daalaadhacaya guryahooda la baabi'iyey. Ninka la yidhaahdo dadku waxay sugaayaan Allah iyo dowladdooda. Ma u malaynayn inay dhibaatadaanu ku dhacayso ayagoo xilligan hadda maraayo 2026-dii oo ay horuu martay Soomaaliya oy dowlad rasmiya leedahay, in dhibaatadan ay ku dhacaysa dadka shacabka ahoo la daalaadhacaya noloshooda inay u malaymayn. Waxaan rabaa in ninka la yidhaahdoon rabnaa deegaanka haddaan nahay, waxaan nahay dad dowlad sugaa, macaarad ma nihin, dad masaakiin ahaan nahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka dhibkaa nagu haaya ayadaa naga og. Annagu waxbaan malmalaynaynaa, laakiin ayadaa naga og inay naga dul qaadaan. Guryihii hadda waa wada baabba, waa wada burbursan yihiin, meyd iyo dhaawacaa dhex yaalsaan aaminsannahay, maxaa yeele habeen madoobaa xabaddu ku bilaabatay. Hadda meydka iyo dhaawaca aan malayna kama soo bixi karno. Wixii agabkii meesha ku jirana hadda tuuga hadday rabto laynayso. War dhibaataanna haysato.
War dowladda, madaxweynaha qaranka uu weyn yahay, ay maaragta mas-uulka u mas-uul weysan yahay oo ra'iisul wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanadeenna qaybtan dadkan deegaankan degan iska lehoo qaarkood nala joogo, mas-uuliyiinta kulli inta Soomaaliya mas-uuliyiinta u hayso, waxaan ka codsanaynaa inay dhibkaan naga dul qaadaan, waxa nahaaya naga dul qaadaan. Annagu awood ma lihin, masaakiin baan nahay, dadki waa baaba'een. Waxaan inay naga dul qaadaan, dhib kale aan naloo celin, maydkay dhaawacayaalna si degdega naloo soo gurmado nala kaga qaado. Intaasaan codsanaynaa. Warka ma rabo inaan badiyo, muhiimkiisu waa nuucaas, waa dhibkana heesto iyo inaan dowladda aan ciladhaan gaarsiinno.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortameyno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maahan, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray, maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen?
In dowladda wakhtigeedu ay ka harsan tahay 9 maalmood ay dad masaakiina saacaddan saan u gumaadee dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo isugu jira carruur, haween iyo bermageeda dadka la dhihi jiray. Waxaa halkan warbixinta ku jiray in dadka dhintay ay ku jiraan carruur 3 jira oo ay ahayd bermageydo iyo inaan la taaban. Marka waxaa muuqata dowladdu inay isku beddeshay inay shacabkii baabi'iso, barakiciso. Barakici waa ogeynaya, waxaa ku soo biiray hadda layn iyo baabi'in. Runtii looma dul qaadan doono arrintan, loomana dul qaadan karo, arrin la aqbali karana maaha. Haddii arrintaanu ay sii socoto, mas-uuliyadda dowladdaa qaadaya haddaa la yidhaaha. Halkan waxaa jooga ciidamada dadka la soo duldhigay, haddaan si deg dega looga qaadin, wax alla wixii ka dhashay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekha iska leh. Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah. In dad islaama xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo Looma dul qaadan doono, dadkuna intaan ka badan ma samri karaan haddii Alla yidhaah. Odayaasha iyo dadka halkan joogana waxaan ugu baaqaynaa sida ay sida nabadda ah ugu muujiyeen, soo difaaceen, soo meel simeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa in arrinta si kale loo fiiriyo inay noqon doonto haddii Alla yidhaah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annagu halkan waxaan u nimid hadda inaan dhibaatada iyo dhacdada meesha ka dhacda idinla qaybsanno, idinla wadaagno. Runtii waa ka arrin argagax leh. Waxaan meesha ugu nimid dad saacaddan dhaawaca oo guryahoodii ku jira oon xataa isbitaal si loogu qaado aan lahayn. Waxa la aqbali kara maaha, iyadoo ujeeddada dadka loo leynaan ay tahay ganacsato calooshood u shaqaysiyaala oo lacagtoodii raba inay dadka ku baaba'shaan in laga iibsado dhulkan. Mana dhici doonto. Sharciyaddii dawladda way dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya dadka halkaan imaan doona oo maxaanku yidhaha sheega dhulka raadina, waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in laysku bahaysto, layska dhiciyo, lagana hortaga arrintaas si wada jira. Annaguna garabkiinaan nahay. Caawa laga bilaabo halkaan annaguna joogaynaa haddii Alla yidhaha. Meelaan u soconno male, waa idinkula jirnaa. Wixii yimaada dhib iyo dheefna wadada qaybsanayna haddii Alla yidhaha. Waa mahadsantihiin.